Hadday way soo geli doonaan iga wada cadhaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dadkii aan xoraystay baan la hadlayaa, iyagaa is sheegi doona, anu ma sheegayo, anu taariikhun baan ka hadli doonaa. Weliba caawa baryaha maan soo gelin lef maan soo gelin ayaamahan, laakiin taariikhdii macaleslam haddaan ka hadlo, dadkii anuu aan xoraystay baa aflagaado, anu ma sheegayo, waa qolo ma odhan maayo. Dadkii aan xoraystay marna waan ka hadlayaa, marna korneelada SLM baan ka hadlayaa. Hay hay, yes, sax. Korneelada SLM horta in yar baan idinka update garaynaya. Nimanka la yidhaahdo Caracas iyo Shiish fuul korneeladoodii ma jiraa markii qaaxa la joogay SNM xilligii lagu dhawaaqay ilaa 88, waxaan filayaa waaba dee 7 sano iyo saayid iyo bilo, 7daas sano nin SNM oo korneyla oo saddex dagaal soo galay ma haysaan. Waxaa dhammaan wada qarisan raggii soo halgamay. Cabdinuur adaa sheegi kuwaan xoreeyey, anumaan sheegin, iyagaas sheegi baan idhi. In adeerow nin malaa clipkaa horena waan uga hadlan, laakiin caawa kaasaan ka yar gudbo. Anigu nin Araba anigoo ah oo sidaa leh oo shaadhka sidaa u luxaya ayaan adeerow caasimadda Somaliland xoraystay. Markaasaan Berberana dagaalkeedii ciidankii ugu badnaa lahaa iyo tiinikadii ugu badnaan xoraystay. Markaasaa ilaa iyo Lughaye ilaa Saylac ilaa Lowya Caddo aan xoraystay. Dadkii aan xoreeyow isoo caaya haddaba dee isoo caaya. Magaale aad xoraysateen lemacalma sheegi kartaane. Yaan soo qabtaa caawa dadkii aan xoreeyeyow, adigaa is sheegi magaalo aad xoraysatay, bal caawa soo gala. Ilaahay baa Arab iga dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciyaar ciyaar maaha. Maqob Cabdiidaan muxuu yidhi? Marka boqoltixoodluhu margado ayaan soo murbixiya. Ninkii Ciise mise muxuu yidhi? Matiti farayar midhihii bataa. Bal haddee gabaydu ma ciyaar ciyaar maaha, Soomaali taarikh bay ku qotay. Matid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mashiinadu qarxaan mowdka loo siman. Anaa badan anaa bara ku dheer ninkii badiyo xoog sheegtay buuri Cabdiidaana. Anna buskii laaci jiriye waxaan ahay boodhka fuuqsadaa. Adeer dad baan xoreeyey maanta qabiilo wada badan ii sheeganaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Kuwii maye iscadeeya, soo isoo caaya de, halkan igu soo qora oo bal magaalo yarood xoraysateen soo sheegta caawa. Soomaali ilaahayna wada maqla. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii markii dalka laga saarayey waxaa la weeraray meesha la yidhaahdo Berbera. Berbera howlgelinteedu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, anigu ma ihi ilmaha, ma ihi qof dadka been ka sheega. Howlgelinteedu wuxuu ahaa ninka operation officerkaygu wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne. Taliyihii ciidanka ugu badan iyo tiinikada ugu badan haystayna waa nin Arabo Haashinaho, wuxuu ahaa Xasan Maxamed Waxle Xasan Gane. Waa ninkii Bilgees sidee sanam qaatay 11 tiinikaabu isagu markaa watay. Waayahay, marka la yidhaahdo Dhubato ama Dheenta ninkii kala gooyey ee gobolada galbeed oo dhan u jirib dhigay waa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal ee Dhubato galay, ee markii dambena ciidanka kaxaystay ilaa Lughaya ilaa Saylac ilaa Lowyacaddo. Adeer wax keen, wax keen niiclow dadkaan xoreeyey ee habluu yeedhanow, bal caawa intaad soo qabsato ninka kale ee reer Sheekh Isxaaqa ee halkan ila jooga oon deegaankaas dadkaa u dhashay aan hayn. Habar Awal haddaad tahay dee waad u dhalatay deegaankaas, bal ciddii kalaay bal igala hadla, waxaa tii aniga halkaa xoraystay. Ma hadli kartaa? Birjeexa oo birjeex yaa galay dee, birjeex waxaa galay aada cadiyinahayba goodhaan.
Iyo Maxamed Koosaar iyo Aliftoon. Birjeex baad sheegaysaa Hargeysaan waxaana kaaga dhiman. Waa adaa is sheegayba, anu maan sheeginba. Dadkaan xoreeyey anu maan sheegin. Anu dadkaan xoreeyeyo, bal caawa waxaad ku tidhaa halkaasaan xoraysan. Ma hadli karaan. Inama yararoo macal halkan waxaa ka hadlaa baraha bulshada oo halkan ka hadlaa, reerkooduba aanay macal gaari technical lahayn, oo halkaa habeen oo dhan sidaan baanu nahay, reer bari baanu nahay, reer maxay baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Waa reer hebel waa laga tegey. Waa nin kastoo bal deegaankaad fiqish ka xoraysata caawa caddayso. Intaasumaan ka rabaa caawa qof kasta, qof kastooba caawa waan ku soo qabanaya deegaankaad xoraystay sheego. Dadkaan xoreeyay baan maalin walba halkan ku wada muranaaye. Haa, saasa dee nin araboo Abubakar Axmedaan hayla saasaan garhka u feedhayahay. Maya Mukhtaarow, haddaan macal taariikh samaysanayo, nin yaroo xinin yar hadday ku dhibaysa macal isoo qabso sheego. Waa nin aan Habar Awal ahayn iyo aan Arab ahayn oo ilaa Berbere, ilaa Lawi Cadda, ilaa Hargeysa xoraystay ma jiro. Waa intii dalka laga xoreeyey. Dadkii aanu xoreynayo meel sheegta caawa, waan idin soo qabanay. Car car caawa mage tuulo yaroo xoraysateen sheegta. War been baynu isku sheegayna adeer. Haa adeer, Cumar Tooride waa nin Habar Awalahoo. Ha ha ha. Cadaadlaya de Cadaadle ciidankii Sid Cali baa xoraystay oo SNM oo dhan ka mid ahaa oo uu haystay ninka Ciise Muuse la yidhaahdo Weyse Cadde, Ifisana ka ahaa abaanduule, ninkii Arabe Diirre ka ahaa howlgelin. War adeer, wax sheegta baasha caawa run baynu isku sheegaynaa. Bal ninka igule reer Sheekh Isxaaqow meel baan xoraystayow, bal caawa soo qabso. Huu waa kuma ninka hal tuulood xoraystay sheeg. Macal Habar Awal caawa aniga ayaa macalu doonyaqaad ah oo waa tolkay iyo badii halgankooda kama baqaad. Adigana sidaan macal adigaan doonyaqaad ku ahay, adiga waan ku xoreeyey, laakiin Habar Awal iyadu iyadaas xoraysay. Wax sheego, tuulo sheego, aan ku soo qabto, tuulo sheego. Moobilkayga soo garac, weliba moobilka maan idiin sheegaa, weliba soo garac. Dadkii la xoreeyey baanu maanta ka qaatiyaan uga taagnay. Adeer, farabadimeed ma sheegaan. Waxa sheega matid farayar midhihii bataa kama macaashaane mar hadday mishiinadu qarxaan moodka loo siman. Adeer, cayun baad ka adag tahay, jiijiidaa gur. War anigu waxaan ka hadlaya, anu qabiil kama hadlan. Anu waxaan ka hadlay dadkii Somaliland waa dad dal deegaankoodii xoraystay iyo dad la xoreeyey. In adeero adigaa is sheegi baan ku ninkii la xoreeyow igu abayisota halkaa ka soo caytan ilaa adigaas sheege. Anu maan ku sheegay, anu qabiil maan ka hadlay. Ninkii la xoreeyow adigaa is sheegi, waad ka xanaaqi doontaa kelmadeyda. Ninkii aan la xoreynowna waad sheegi doontaa. Wax horta taanu deegaankaasaan deganoo anigaas xoreeyey, hadal kale ma jiro. Anugu qabiil kamaan hadal, bal ciwaankayga waa dhegaysanaysaa. Waxaan la hadlayaa baan kuri dadkii aan xoreeyey. War dadkii aan xoreeyeyow isoo caaya. Ilaan ma haysaan meel aad sheegan kartee. Dadkii is xoreeyey una deegaankaagii sheego. Anu intaas baan reer Sheekh Isxaaq u kala qaaday iyo xilliga SNM. Qof kasta waan soo qabanayaa, ninkii deegaankiisa xoreystay ee sheegaya iyo ninkii deegaankiisa xoreysan kari waaye waan ku soo qabanaya. Ceeb kale ma jirto. Anuu Arab baan ahay, anu shakhsiyadeeda waan ka jawaabay. Anuu Arab baan ahay, Hargeysa ilaa Berbera ilaa iyo Lughaya ilaa Seylac ilaa Labi Caddo dadkii ka dagaal galay ee Arab ee ciidamadoodii ugu badnaa ka dagaal galeen, beelihii xoreeyey ayaan ka mid ahaa baanad yidhi.
Laakiin dadkii la xoreeyeyow, iscaddeeya. Haddaan reer caayo, ninkaa qabanaya. Qof kasta oo Somalilander waa qabanaya haddaan reer caayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa nin kastoo bal deegaankaad xoraysay 91-kii sheego. London yaa ku keenaya? Ina Sacad Musaaba ay keentay. Astakfirullah. Waa wada dad badan baa muraar dilaaca. In adeer aanu qolo kama hadal. Waa nin kastoo bal deegaankaad 91 ka xoraysay caawa wax reer kastoo waxa lagu leedahay waanu badanaye. War barreeraha badanow, bar reer kastaba deegaankaagii sheega aad xoraysatay aan ku soo qabtee. Haa, anu cidna ma caayo. Iscaddee, reer kastooba deegaankaad xoraystay sheego. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma hadli karaan dee, dad badan baan sheegi karin. Yaan soo qabtaa? Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Toljecle, Cimraan, Sambuur. Yaan soo qabtaa deegaankiisii 91 ka xoraystay? Yaan soo qabtaa caawa? Ninkii deegaankiisii xoraystay laaneeraha ayuunba caawa halkan igu martiya oon soo qabanaya. Maasaan weliba sidaa leeyahay. Haa, soo qabsada, soo qabsada. Meeshaa doontada taal eg. SNM waxaad reer Sheekh Isxaaq, nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo bal deegaankaagii 91-ka aad xoraysay caawa ummadda u sheeg. Ilaan waynagana waynu kala dhammaan laanahoo faan iyo fara beenaynu isku sheeganaynahay. Ninkii deegaankiisii xoraysto waxaad ku jiraa degmadaasaan ku lahaa Hargeysa, degmadaasaan ku lahaa, degmadeedii.